Munaasabadan ballaadhan ee lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Xaaji Lacagdoon oo ka mid ah cuqaasha deegaanada ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, waxaana ay caaqilka ugu duceeyeen inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waa Jiif Axmed Cigaal weeyi, ha la ogaano sidaa.
Dhaqankan waxaan uga soo shaqaynaa runtii waxa weeye beesha aad arkaysaan waa beelweynta Axmed Cigaal oo ka tirsan beelaha reer Maxamed weeye, Habar Muuse. Waad wada garanaysaa, ninkaan garanayn baan u tilmaamayaa taa. Waxaan u malaynayaa dadku dushuunbu iska yaqaanaaye. Beeshaan Axmed Cigaal ee maanta aad arkaysaan jiifkeeda iyo cuqaasha ku garab sawiran, cuqaasha la doortay, waxaan leeyahay waxaan idinka baahannahay dadku sidaa idiin doorteen inaad u hagtaan oo aad maaragtay ku xidhaan dadkooda, yacni ku xigta nidaam kastaba inaad ku xidhaan oo ay beelahooda ku xidhnaadaan, iyagana dawgii aan ugu talagalnay ee ay walba beri jiraad marisaan.
Waxaa dhalay oo uu ka soo jeedaa raggii reerahan u talin jiray, raggii dheli jiray iyaa dhalay oo uu ka soo jeedaa. Habrawadaag baan nahay.
Kolley aniga farxad gaara ayay ii tahay ka suldaan ahaan beelaha reer Maxamed suldaankooga. Waxa weeyaan gacantii midiga weynayd yaa loo samaynayaa, waa gacmaha iyo baadadka, gacmaha iyo baadadka suldaanku ku duula weeyaan. Aad iyo aad waxaan u codsanayey in suldaanka beel walba uu ka helo nin dee gacantiisa noqda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa gacantayadii midig, waxa weeyaan jiif caaqilka guud, waa run, waxa weeyaan daahir.
Ilaahay garabkooda galo, waxay ummadooda caaqil ugu noqdeen Ilaahay garansiiyo. Waxaan u sheegayaa caaqiliintayada inay ka shaqeeyaan cadaaladda, cadaaladda inay ka shaqeeyaan, inay namada iyo hablahaba garab istaagaan.
Marka
Oo ka muuqda oo aad hormood ugu ah, maantana xil baa loo dhiibay, xilkaa iyo ku ka sarreeyana inaad sii riixataan doonaynaa weliba anugu xaqiiqdaa fiican.
Waa reerkana dhalay weeyaan, iyadaa lafteedana waxay marlabaad noo tahay farxad gaara. Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhowaabtay.
Waxaan leenahay tiidii waan kaa rabnaa, waanu kugu garab taagannahay.
Waan kugu soo dhoweynaynaa madasha cuqaasha Gadabuursigaad ku soo biirtay, waan kugu soo dhoweynaynaa.
Talada aad qabato waxa weeyaan mar alla markaad qabanaysa talada Ilaahay xasuusnow, Ilaahay uu hesho.
Aad kaashataa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalaam kaasho, marana markaad arrin ku jirta taa kaasho.
Anoo ka mid ah dhaqanka, weliba waxna ii dheer yihiin oo hoggaamiyaha beelaha Direed iminka ah, waxaan caddaynayaa Barkhad iyo uqaasha la socota jiif aqalka waan soo dhowaynaynaa.
Bilaabo maanta laga bilaabona Barkhadow reerka hoggaankiisii adaa qabtay oon kugu ognahay oo lagala xisaabtami doona haddii aan la idhaahdo.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa isagoo halkaasi ka hadlay jiif caaqilka cusub ee la caleemo saaray, waxaana uu bulshada ka codsaday in loo duceeyo, xilkana lagu garab istaago.
Waxa weeyaan anu ma ihi Caaqil Axmed Cigaal oo keliya, jiif Caaqil Axmed Cigaal oo keliya, waxaan ahay jiif caaqil Somaliland oo dhana, ilaa Tukaraq ilaa Lawi Caddaynta udhaxaysa Somalilandna dhex baanu ah. Waxaanan iniiga baahanahay dhammaantiin duco inaad iigu soo ducaysaan ilaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Marka ugu horraysa xaq iyo cadaaladda ugu horreeya, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Dhammaanteedna waxaan leenahay nabadgelyo aan ka shaqayno. Waxa ugu muhiimsan aan ka shaqaynayo waa inay nabadgelyo noqoto. Cuqaashana waxaa laga doonayaa kuwa tiifiide ka hadyo qayliyo ma noqonayne, kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan annagu noqonaynaa oo dadka isku soo duuba oo dadka walaaleeya.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.